Ugu horeysa waxaa la gelayaa dhammaan ciidamada ku sugan halkaa ee ka tirsan jabhadda in la diyaargaroobo, heegana la galo. Waxaa la gelayaa dagaalla isdaba jooga. Ha u malaynina meel kasta oo laga soo galo Hargeysa waa naqaanaa, ciidamaduna way ku sugan yihiin hawdkeeda iyo waqooyiga iyo galbeedka iyo barigaba, gudaheedana way ku noolyihiin. Waxaa la yidhi maska madaxaa laga dilaa haddaan caasimadda la weerarin. Halka ay ku jiraan ragga baabi'inaya dalka, siyaasaddiisa qoobadda ka dhigay, haddaan maska laga dilin qaboobi mayso, qaboobi mayso boogtu. Intaas waa intaa. Markaan ka warramo arrimaha operation-kii, target buu lahaa. Target-kuu lahaa waxaa weeye wasiiradii ku sugnaa Ceel Afweyn, wuu ka mid ahaa Boos. Horta marka ugu horeysa Boos Mire Maxamed Nuux baa dhalay. Dukaankiisii buu ku aamini waayey Mire lahaa ilmaada baan ayaan darro. Waxa ah Muuse wuxuu ka dhigtay wasiir, wasiirka ciyaaraha ayuu ka dhigtay. Waxaan odhan karayaa isaga laftiisu waa qiimeeyo, maskaxiyan buu qiimeeyo inuu wasiirka ciyaalka ka dhigo. Markuu maskaxdiisa arkay inuu wasiirka ciyaalka ka dhigo ayuu u doorbiday. Intaas waa intaa, wax ku fogaan maayo, gacantayduna soo gelaya haddii Alla yidhaho, insha Allah. Wax kasta ha igu sheego, gacanku dhiigle ha igu sheego, nin beela isku diraya ha igu sheego, uma socdo beela anigu. Target-kaygu waxa weeye inaan madaxa ka dilo, wasiirada qabqabto, saraakiisha qabqabto. Target-kaygu waka, waana kusoo guulaysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxyaalo ma jirin ayaa beelaha ku wada degaan Somaliland, gobolka Sanaag caasimadda u tahay, aanu wada leenahay, walaalaha nahay, qaraabaha nahay. Nin walooba inankaaga ka ilaasho meelaha target-ka. Hadhow ha cabanina, qori baa la furtay, inan baa la dilay, hebel baa watay, qoluu ahaa, waarnasii. Waxaasoo dhammi inta ay iman doonaan ka ceshada. Anigu Ceel Afweyn baa weeraray. Ceel Afweyn annagaala degaankayga wey, kamana daynayo iyada iyo Ceerigaababa operation-ka. Nin walbaba ilaasho inankaaga. Haddaad odhan doonto qori baa la furtay, inan baa la dilay, waxbaa la qaatay, nin walowba iminka ka cesho, ka qaado, ka kaxayso. Dayn maayo, wallaahi waa weeraraya, bilaahi waa weeraraya, anigoo aan beel u eegin ciidamada ku sugan halkaa ee dabadhilifka ah ee xaqdarra xaqa diidan ee xaqdarrada u dagaalamaya weeraraya. Sidaan u weerara aniga aqaana. Dhaliishiinu waxa weeye 300 oo kilomitir baan ka soo dhaqaaqay, xabaddaa lagu war helay, waan aqaanaa shaqadooda. Wallaahi waxaan ka bilaabayaa gudaha, wallaahi gudahaan ka bilaabaya, amaan samada kaga soo dego amaan xeebta kaga imaado. Qolada Warsangeli, nimayow, anigu baan weerarin meesha Carmaale la yidhaaho, Ceel Buh maan weerarin, Badhan maan weerarin, Yubba maan weerarin. Boqortooyada waxaan leeyahay waa inamadiinna dulman ee baabuurka ay biyaha ku dhaansadaan loo diiday, ee lagu aamini waaye, bood la siin waaye, ee sarkaalku aanu gaadhiga lahayn. Ee maxaa 500 oo laana ka eeganaysaan? 500 oo laana waa la helaa, xamaalkaa laga helaa. Maxaa ka eeganaysaan? Saraakiishii dhulkiiba waxbaa laga qaban waayey, saraakiishii baa dayacan. Maxaa ka ururaysaan ciidamada? Innagaa wax wada leh, annagaa doolar siin doona haddii Alla haddaynu najaxno. Ka ilaashada inamadiina, waana ka wada hadli doonaa waxaan gacanta ku hayaa anagu. Markaan dib ugu noqdo deegaanka Xudun, diyaar ha noqdo degmada Xudun, diyaar ha noqoto, diyaar ha noqoto Taleex. Waa joogaan jabhaduhu, ha diyaar garoobaan. Ninkii Caynabuu maanta joogaa ka daro dib noqol dhal weeye. Wasiirkii yaraa berigii dhawto afkayla dhacayeen, dee maanta waxba odhan maayo, waa bilaa camal. Lixda gobol iyo degmada Gabileyba heegan buuxaa la galo. Ragga jooga, saraakiisha joogta, ciidamada xukuma ha diyaar garoobaan.
Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, Siilaanyo ninkii la odhan jiray Muuse wuxuu u dhiibay iyadoo dalku sira haysto. Maanta reer Somaliland bal waxaan su-aalayaa: Laascaanood xaggaa ku ogtihiin? Badhan xaggaa ku ogtihiin? Ceergaabo xaggaa ku ogtihiin?
Saddexdaa gobolba khadka way ka baxeen. Burco Hargeysaa hadhagu.
Beesha caalamka baaqaan u diraya waxa weeye, lacagta ama dhaqaalaha aad soo bixisaan ee aad Somaliland soo siisaan, waxa maamulka yar ama kooxda yar ee dullaysani ay ku geysataa xasuuqyo, sida kii Kalshaale, sida xasuuqii Ceel Gardaale, sida ciyaal ardaya oo aan qaangaadhin oo xabad nool lala dhaco. Qaramada Midoobey iyo beesha caalamka ama deeqbixiyayaasha waxaan leeyahay, dhaqaalihiinna haddaa ugu tala gasheen in dadkan lagu xasuuqo ama lagu burburiyo, wada, haddii kalena ka joojiya.